Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Waxaynu ka hadlaynaa safarkii madaxweynaha ee uu kasoo gurya noqday dhinaca iyo dalkaasi Imaaraadka iyo habeennimadii uu hoyday haddana boqolkiisii labaad oo uu ku gaadhay dalkaasi Etoobiya. Haddaba haddii xusuusta aynu dib u yar qaadno, waxaynu doonaynay shirkan oo 3 cisho qaatay, run ahaantiina halkaasi uu uga sii horreeyey ninkii la odhan jiray Xasan Gurguurte ee dowladda federaalka madaxda u ahaa ama madaxweynaheyga ahaa. Wafdigan haddaba madaxweynuhu hogaaminayo markii uu dalka ka baxay uu gaadhay dowladdaasi Etoobiya ee aynu jaarka nahay, ayaa bal waxaynu eegaynay in waxyaabaha ay ka wada hadlayaan intaanu madaxweynuhu ka bixin dhinaca airportka inuu dadka la sii wadaago arrimaha ku kalifaya inuu safarkaasi iyo casuumadda uu ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, oo intii talada uu dalka hayay aan marnaba xaggeeda u kicin, dalalka aynu isugu oodwadaagta dhowrahayna uu ka mid yahay, ay ahayd in ay ahayd markii ugu horreysay ee uu xaggaasi u ambabaxo. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markaynu dib u milicsano taariikh sooyaalkiisii dhinaca doorashooyinka xilligii MOU-ga, waxyaabihii uu durayey iyo dareenka, markaynu eegno wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaabihii ay ka hadashay markii xilalka ay la kala wareegayeen labadii xukuumadood ee talada ku kala guuleystay, ayaa waxaynu ogeyn in dowladdii hore ee uu hogaaminayay Muuse Bixi iyo heshiiskii MOU-ga ahaa ee gariirka badangeliyey Geeska Afrika iyo dunida oo dhanba ay noqotay falanqaynteedu to aada u ballaaran ay ahayd markii ay xilka la kala wareegayeen. Wasiirku arrimihii wax laga weydiiyey ama uu ku tiraabay ahayd inaanu haba yaraatee arag heshiiska. Haddaba waraysi laga qaaday labada madaxweyne ayaa ahaa in lagu kala wareystay labadooda goobood oo markaasi ay ku kala jireen intaanay doorashada iyo xilligeedu bilaabmin, bal arrimaha ay markaasi higsanayaan iyo mustaqbalka talada haddii ay ku guuleystaan oo uu sii hayo iyo haddii uu markaasi mucaaradku markaasi talada yimaado, mid walba ay kala wareysteen labada warbaahinood ee VOA-da iyo BBC-du. Arrintaasi markii uu ka jawaabayay madaxweynaha dalka hadda talada haya muddada 10-ka bilood ku dhow, ayaa waxa uu kaga hadlay in marka MOU-gaasi uu soo gaadho ay noqon doonto in xilligeeda ay ku beegan tahay cidda markaasi ay yacni ku asaangaraysan tahay ama marka ay arkaan ee gacantooda ay la wareegto ay tahay in ay la wareegaan, oo ay noqoto in cidda markaasi ku habboon ee golayaasha qaranka, golaha wakiilada gaar ahaan, ay u gudbin doonaan wixii halkaa ka soo baxaa, positive iyo negative ama togan iyo taban kolbatay doonto ha ahaatee, ay noqon doonto in ay noqdaan kuwii ku howlgeli doonaa. Haddaba waraysi kaa ka dambeeyey oo wasiirka madaxtooyadu markii isna kasoo guriya noqdeen safarkii Gadar ee markaasi arrimaha faraha badan lagu weydiiyey, ayaa waraysi gaara oo la yeeshay weriye Galeydh waxa uu wax ka weydiiyey bal hadda heshiiskaasi siday xukuumaddu yani wax uga og tahay iyo in heshiiskaasi hadda ay gacanta ku hayaan. Waxa uu sheegay wasiirka madaxtooyada Khadar in uu markaasi jiro oo heerkaas maxaa heshiiskaasi MOU-ga safgaradka ahaa ay isagii madaxweynuhu gacanta ku hayaan. Halka wasiirka arrimaha dibadda ee maanta aynu eegeynay in uu soo saaro communiquega ama warbixintii ugu dambeysay ama warmurtiyeedkii saddexda cisho qaatay ee aynu doonaynay madaxweynuhu isagoo taa inoo faahfaahin la wadaagin golayaasha qaranka intuu ka yimid dalkaasi Imaaraadka habeen hooyada, haddana toos u duulay isagoon cidna la wadaagin arrimahaas. Bulshada haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waa inay sooyaalka taariikhda iyo taxanaha inta markaasi uu tirada hayay madaxweyne kasta ay noqdaan in maalmihiisa yacni soo mara ama dhacdooyinka had iyo jeer lama taabtaanka ah ama suntan ee noqonaya in ay yacni waqtiyada kala duwan ay noo yeeshaan jawi gaara ay noqoto qaar lagu xisaabtamo. Saddexdaa cisho haddaba kulankaa qaatay ee uu wasiirku halkan kaga hadlayay, markaaynu eegno maxaa loo tegay, maxaase laga hadlayay, maxaase lagu heshiiyey, maxaase ka soo baxay safarkii madaxweynaha iyo wafdigii goolxaadhka ahaa ee ay ka midka ahaayeen wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo iyaguna ka mid ahaa madaxda xukuumadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo safarkii ballaadhnaa ee madaxweynuhu uu hogaaminayay, taasoo iyadana haba yaraatee wax markaasi laynooga taaban sii socodkiisa soo noqodkiisana ay noqotay wixii aynu doonaynay ee shirkaa ka soo baxay ee lagama maarmaanka ahaa, wax lagu heshiiyey iyo waxyaabaha la isku diiday inaynu noqonno inaynu helno.
Arrimaha haddaba halkan inagaga soo yani fufaya markaynu eegno, waxay noqonaysaa Jamhuuriyadda Somaliland madax kasta oo soo marta, ama kuwan talada haya ha noqoto, ama kuwii tegay ha noqoto, ama kuwa soo socdaba ha noqotee, waxa ay bulshadu uga fadhidaa wixii loo dhiibtay ee mas-uuliyadda ahayd in ay sideeda uga warbixiyaan. Inagoo soo qaadanay warbixin xalay tula falanqeynteeda aynu doonaynay inaynu kaga hadalno safarka madaxweynuhu markay soo noqdo, bal inay bulshada u jeedin doonaan wixii ay kala kulmeen safarka ballaaran ee markaasi aynu la yeelnay dalkaasi Etoobiya, aynay ogeyn in damaca Abiy Axmed uu ku jiro ama dalalka geeska waxyaabaha inta badan uu docodoconay ay kamid ahay dalalka Eritrea iyo gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu eegeynay dhinaca marka uu la hadlayay golayaasha baarlamaankiisa in ay tahay Etoobiya maadaama 120 milyan ay sii marayso in ay xaq u leedahay inay hesho meel ay markaa galaangalka badda. Haddaba muwaadin, maanta wararkan markaa dhigteena kusoo dhacaya ee markaa uu wasiirku bixiyey wasaaradda arrimaha dibaddu, sidee ayaad u aragtaa? Ma yihiin midkii aynu uga baahnayn? Ma yahay kay xukuumaddu u boqoshay? Ma tahay kuu madaxweynuhu ku ballan qaaday, maadaama MOU-ga isafgaradka ahaa ay hore u taalay muddo aada u dheer, run ahaantiina uu jeediyey in wakhtigii markaasi aanu talada iman 11 bilood uu gacanta ku hayay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynahan ee talada hayay, haba yaraatee wax ku qoranna aanay ogeyn? Haddaba maadaama ay ka bogatay xukuumaddu muddo badanna ay ku haysatay gosha wixii markaa ku jiray iyo wixii markaasi dheeraada iyo wixii markaasi khilaafa, wixii markaasi lagu qaadan karo midnaba iyadoon la horgeyn golayaashii markaasi xaqa u lahaa, ayaa waxa uu noqday madaxweynuhu isagoon arrinkaasi haba yaraatee ummadiisa kala hadal, safarkiisa u bayaamin ama dhibco qaarkood aanu kasoo qaadan in arrimaha uu u safraya ay tahay arrimaha noocaasa ama heshiiska uu doonayo wakhtigii hore xukuumaddu wixii ay gashay iyo hadda kay iskaga ogaanayaan, bal hadda in ay markaasi waxoogaa kasii bineexiyo arrintani. Markaynu eegno dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadu wixii ay filaysay iyo waxa halkan naga soo baxay, waxay noqonayaan laba aan markaasi meeshooda ama yacni aan ahayn wixii aynu ugu talagalnay, wixii aynu ka filaynay iyo waxaynu ka foolinaynay aynu islahayn waxaa kasoo bixi doonaa yacni warmurtiyeed dhammaystiran oo labada dal iyaga oo isla jooga wixii ay markaasi ku heshiiyeen iyo waxay ka heshiiyeenba ay usoo bandhigi doonaan warbixinta caalamiga ama kuwa dalka ee labada dhinacba. Saynu haddaba la socono, dowladdeenu intii ay maqnay saddexdaa cisho wax warmurtiyeeda, wax dhaqdhaqaaqa, wax warbixina midna lamay wadaagin bulshadeeda. Hadda markaa timidna wixii kasoo baxay wuxuu noqday labada dal ee walaalaha ah iyo heshiiska uu halkan kaga hadlayo wasiirka madaxtooyadu. Muwaadin, haddaba maxaa kaaga baxay? Maxaase aynu doonaynay inay nooga soo baxaan? Maxaase aynu ku talin karnaa xukuumaddu in ay gasartay ama ay ku taagan tahay tubtii loogu talagalay? Fikirkaasi waa inoo dhex commentka hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubta, subscribe-ka ilooba leegana ha ka tegin, commentkana mar labaad hoosta noogu dhaaf. Fikirkaaguna waa muhiim. Warbaahinta Biji Media oo kuleh wixii faallo iyo falanqiyo waa inoo dhexaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halkan waxaan idinka akhriyayaa war-saxaafadeed kooban oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegey dalka Etoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Doctor Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wada hadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, Kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida, nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhaxayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Itoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiye nabaddeedda, hana waarto horumarkeedu.